الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, maalmahan oo kale waxaa muhiima qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo ku kalsoonaanta uu ku kalsoon yahay rabbigiisa in aada looga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakul iyo tala saarasho la tala saarto in badan ayuu qur'aankiisa inoogu sheegay. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama uu inoo sifeeyey arrinkaa isaga ah. Altawakul cala Allah, ilaah oo la tala saarto, markay culimmadu fasirayso waxay ku fasireen oo ay ku sharxeen huwa athiqatu billaah, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataa, walistislaamu liamrih, arrinkiisana waa inaad u hoggaansantaa, wa iiqaanu alcabdi, addoonku waa inuu yaqiinsadaa bianna qadaa'ahu calayhi maadin, wixii Alla u qadaray ee uu ugu talagalay inuu ku fulayo. Arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan aad u tatabucoon raacay howlahan imaka xanuunkan imaka dhacay, dhakhaatiirtii qaarkood iyo ummaddii aada uga fakaraysay arrimahan ee aan muslimkaba ahayn oo ka hadlaya. Qaarkood waxay leeyihiin xanuunkan waaba laga bixi, laakiin raadka uu ka tegi doono ee dhib ah ee khalkhala ee warwara ayaanu ka yaabanahay bay yidhahdeen, lianna dadkii oo aan in badan xanuunba ku dhicin ayaa sii khalkhalay, warwar baa ku furmay, walaac baa ku furmay, walbahaar baa ku furmay, depression iyo stress bay ka wada qaadeen. Iyadoo aan qofkii waxba soo gaadhin, warwarka uu sii warwarayo, raadka uu ka tegayo ayuu dhakhtar lahaa aan taqriirkiisa akhriyey. Laakiin qofka muslimkii taa maaha, qofka muslimkii taa ma qabo. Qofka muslimkii wuxuu aaminsan yahay wixii Alla u qoray inay ku dhacayaan, wixii Alla aanu u qorin inaanay ku dhacayn. Sidaa darteed dabaka warar ma leh, waxbaa dhici doona oo hayb aanu ogayn inuu wax ku saleeyo, arrin maqan inuu wax ku saleeyo oo uu naftiisa u halaago oo uu loo khaakhaayo ama u waasho ama naftuba saa kaga baxdo. Qofka muslimka ah waa waxa laga xidhaya. Maxaa xidhaya? Qadarka Ilaahay, tala saarashadiisa iyo tawakulkiisa iyo wixii la mid a. Saa darteed warwar in la warwaro waxa lagu xidhayaa Ilaahay baan ku kalsoonay, waayo Ilaahay baa arrimaha gacanta ku haya. Cidda wax bixin kartaa waa Ilaahay, cidda wax joojin kartaana waa Ilaahay. Sidaa darteed Qur'aanka kariimkii waxa uu inoo sheegay aayadaha tala saarashada oo runtii tiro ah. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, arrimahaaga u dhiibo Allaha ku sifaysan nolosha ee lulana laa taakhuduhu sinatun walaa lulana ma qabato, hurdana ma qabato. Allaha nool ee baaqiga ah ee aan dhimanayn, Allaha tala saaro, arrimahaaga isaga u dhiib. Weliba wasabbix bixamdihi, dikrigana u raaci, tasbiixda iyo taxmiidda raaci, waa dawe eh tawakulkii intaana raaci. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim, Ilaahay tala saaro, Ilaaha haalibka ee naxariista badan, Ilaaha tala saaro, arrimahaaga u dhiibo. Wuxuu Ilahay yihi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Alla waa ku filan yahay. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, mu'miniintu waa qaar Ilaahay tala saarta. Waa sifooyinkay leeyihiin qofka muuminka iimaan leh, waa inay ka muuqataa inuu Ilaahay tala saaranayo. Bal qofka Ilaahay tala saarta waxyaabaha uu ku helayo waxaa ka mid ah in Ilaahay jeclaado. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin, kuwa Ilaahay tala saarta Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay kuwa jannada dhaxlayaa inay yihiin kuwa Ilaahay tala saartee sabra.
Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Jannooyinka iyo guryaha iyo qusuurtaasay dhexlayaan jannooyinka. Dadka dhexlayaa waayo aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa sabraya ee Ilaahay tala saaranaya. Marka la leeyahay tala saarasho, cajiib, waa yaab. Tala saarasho waxa ay muujinaysaa addoonkani inaanu isku fillayn. Muxuu u baahan yahay? Kii ku filan lahaa oo ay ah alaysa allaahu bikaafin cabda. Ilaah addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Wuu ku filan yahay. Quwaddii caalamka maanta aynu lahayn, dhaqaalaha iyo horumarka iyagaa ugu sarreeya, xanuunkani markuu dhacay maanta halkay marayaan iyo taqaariirtii ugu dambaysay ilaa saaka, tatacajab, adaaba yaabayaba. Sariirihii baa ku yar, kuwii caalam sariirihii dadka xanuunsanaya la dhigi lahaa ayaan haynba. Dawadii baa ku yaraatay, kuwii caalamka maanta ugu awoodda badnaa, taqaariirtii ugu dambaysay meel walba ku qoran, dawadii ayaanay hayn. Wixii lagu faraxanlayay baa ka go'ay, raashinkii baa yaraaday. Waxaa haddii in uun ay ina tusaysa arrintani, waxuun ay ina tusayso, waxa ay ina tusaysaa bani aadamkani inuu daciif itaal daran yahay, awoodna aanu lahayn. Waxay ina tusaysaa haddii wax lagu qaadanayo arrimo lagu cibro qaato oo qiyaamihii lagu xasuusan karo. Waalidkii oo ilmihiisii ka cararayo oo aanu u tegayn ayaa caalamka ka dhacday, iyo ubadkiisii isagoo xanuunsanaya bal ee laga ilaalinayo. Nin baa wuxuu yidhi, soo qoray, waxaan xasuustay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Qiyaamaha kuwii kuugu dhadhawaabaa kaa cararaya. Nin dhakhtaro Faransiiskii ka warramaye oo odaygii oo xanuunkani ku dhacay la keenay, xaaladiisuna khatar marayso oo sakaraatulmowdki afka u saaran yahay, oo dabeedna yidhi bal carruurtii ii doona oo balinamadii iyo ubadkii ii doona, oo ay ka diideen, oo isaguna uu joojin waayey. Markii dambe ay diyaariyeen, waxay u diyaariyeen meel weyn oo waasaca oo ay carruurtu ka arki karto, xanuunkuna aanu u gudbayn sida ay sheegeen. Carruurtii baa telefoon loo diray. Telefoonkii markii loo diray la yidhi aabbihiin soo gaadho, wuu idin doonayaaye, xanuunkanna inuu ku dhacay bay og yihiin. Dhakhtarkii baa la hadlay, wax walba waa idiin diyaar, soo eega. Naga raalli haw bay yidhaahdeen, u iman mayne. Dad bilaa iimaan, u iman mayno, wuu xanuunsanaya, waanu qaadaynaa. Waan ku celceliyey oo waxaan ku yidhi buu yidhi waa balsugo oo aan arrinkaa idiin galo oo aan idiin farsameeya meel fog oo aad kala hadli kartaan. Odaygii way ka taagantay, telefoonkii bay igu dhigeen buu yidhi, annaga hana qaadsiin xanuunno. Halkaasuu caalamkii maray. Markaasaa wuxuu soo qoray markii sheekadaa uu ka sheekay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Haddii wax lagu qaadanayo cibro, qiyaamahaasoo la kala carari maayo. Xanuunkani qofkani wuxuu isleeyahay kani baxe, adiguna yaanu ku sadhaynin. Subxaana Allah, halkaasay maraysa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay yaqiinteennu inay korodho, Ilaahayna aynu tala saaranno. Marka aynu taa ka hadlayno, macnaheedu ma aha in aan asbaabtii lala imanayn. Horaynu uga hadalnay, sababta ugu weyni waa Ilaahay in la baryo, waa Ilaahay in la xuso, waa in Ilaahay cibaadada loo kordhiyo, dikriga iyo Qur-aanka aan badinno, Ilaahay tala saaranno oynu nidhaahdo Ilaahu nagahay. Waa sababta ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid a asbaabaha loo baahan yahay ee marba ciddaa khibradda u leh ay kuu sheegaan inaad qaadato, weliba markay dakaatiro iyo dhakhaatiir muslimiini kula talinayaan inaad taladooda qaadato. Diintaana in la fartay intaasoo aayadood hadday tawakalku ku soo arooreen iyo tala saarashada, intaasoo aayadoodoo in la diyaargaroobaa ayaa soo arooray. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, digtoonidiinna qaata. Ilaahay baa jala jalaaluhu Qur-aankiisa kariimkaa inoogu sheegay wahuzii ilayki bijidci nakhla. Maryam oo cidlo joogta oo ilmahii dhalaysa, Ciise oo ka soo baxsatay ummaddii oo dhan, ayaa haddana Raashin si loo siiyo sabab inay la timaado ayaa Ilaahay barayaa ummadda. Markaasa wahuzii ilayki bijidci nakhla, waa waqtigii dumarku ugu jilicsan yihiin ayaa la yidhi haddana sabab si aad raashin u hayso geedkan weliba jiriddiisa lux, jiridda lux, maaha laan, jiridda adugu yaro lux. Jirid sidee loo luxi karaa? Culimmadu waxay yidhahdeen si laguu tuso geed waxaa adag iyo jiriddaa adag in Ilaahay wax ka soo saari karo, adigaba sida Ilaahay ilmo bila aabbaa kaaga soo saaray. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wahuzii ilayki bijidci nakhla, jiriddan marka la leeyahay lux waxaa looga jeedaa geedaha rudabta ah ee timirta jilicsana ee ku soo daatay geedahan jiridda soo gaadhay, kuwaa lux markaa ha kuu soo daataan. Labadaba la yidhi, labada taas Qurdubi baad ka baari kartaa. Walaalayaal, asbaabtii waa lala imanaya. Nebiyullaahi Yacquub ayaa inankiisiibaa u sheegay Yuusuf inuu riyo arkay isagoo cadceedda iyo dayaxa iyo 11 xidigood ay u sujuudayaan. Waxbaa Ilaahay ka tusay inuu inankani sha'ni iyo arrin cajiiba leeyahay ayaa Ilaahay ka tusay. Markaasuu laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalaha uga sheekaynin arrintan iyada ah, waayo waxaan ka yaabayaa inay ku dhagraan oo shirqool intay wax ka fahmaan inay adiga adduunka ku dhaafiyaan oo ku dhibaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inoogu sheegay in Ilaahay uu yidhi markaad masaajidka ku tukataan salaaddii jumcaha ha fadhiyown, dhaqaaqa, fantashiruu fi lardi, dhulka u kala faafa, wabtaquu min risqi illaahi, arsaaqda Ilaahay doonta, xagla laaban xoolo kuma yimaadaane. Asbaabtii la kaalaya, waa asbaabtii bay ka mid tahay. Ilaahay jala jalaaluh ayaa waxa uu inoo sheegay iyadoo saxaabada diyaar garowday oo dagaal ay galeen, dagaalkii Uxud, oo iyaga oo weliba xaaladdu ay markaa jilicsan tahay, in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam war u yimid. Warkaas u yimidna uu ahaa ninkii Abu Sufyaan ayaa idinku soo rogaal celinaya. Tawakulkii muu ilaabin, mana cabsan, wixii awood la helayeyna wuu la yimid. Markaasaa weliba arrinkii iimaan buu u kordhiyey. Masaa'ibta dhacaysa iyo waxaa laguu sheegaa inay iimaan kuu kordhiyaan, ma aha war un qaado. Iimaan iyo qudro Ilaahay baa ku dhex jirtee inaad iimaan ka kororsataa la doonayaa. Markaasaa weliba waxay yidhahdeen Ilaah baan tala saarannay, isagaana cid la tala saarto ugu muhiimsan. Ina annaasa qad jamacuu lakum markii loo yidhi fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa inoo sheegay waxaa iminka aynu sheegayno o dhan ee iminka laga hadlayo ee la leeyahay ishagaajiya, isnadiifiya, waxaasoo dhan qur-aankaa hore uga warramay, qur-aankaa ka warramay. Faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum wahiyaabaka fatahir iyo kuwa la midkaa qur-aankaa inoo sheegay in la isnadiifiyo, in asbaabtii lala yimaado. Laakiin waxaan dareemayaa maalmahan oon khudbaddaydan maanta uga jeeday, innagoo asbaabtii qaadanayna loo baahnaa ayaa yaqiintii baa yar. Dad badan ayaa yaqiintii ku yaraatay, kalsoonadii Ilaahay ku yaraatay. Waxaan ay arkayaane asbaabtaa ayaa kaga weyn tala saarashadii Ilaahay. Guntiyo gebagabadiina waxay tahay khudbadaydani waar arrinka halka ugu weyni halkan qalbiga horta deji, halkan deji, qalbiga deji. Waa yaqiintii, waa tawakulkii, waa Ilaah tala saarashadii, waa iimaankii, waa ku kalsoonaantii wixii Alla uu qadaray inaad ku kalsoonaato oo aad rumaysnaato. Taasi waxay kaa dawaynaysaa 90% iyo in ka badan ayay dawo u tahay. Laakiin inta soo hadhay 10% waa asbaabtii muuqatayna la kaalay. Asbaabta muuqata ee xubnaha laga muujinayo iyo sababta weyn ee ah kalsoonida Ilaahay, inuu Ilaahay daaru naafic yahay, Ilaahay alxayu albaaqi inuu yahay, alqawiyu alcasiis inuu yahay, alraxmaan Alraxiim inuu yahay, alra'uuf inuu yahay, alqahaar inuu yahay, assalaam inuu yahay, almu'min almuhaymin alcasiiz aljabbaar inuu yahay, inaad rumaysnaato. Khudbaddayda intaan uga jeeda nuxurkeedu inay intaa noqoto, kalsoonina aynu qaadno ayaa muhiima. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم احفظنا بحفظك فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من بين أيدينا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimaha ina soo fartay ee kala duwan ee qoraallada inoo soo gudbiya ama afka inooga sheegay, dhibta ay sheeganayaan Allah ka dulqaado. Dhibta caalamka ka jirta oo dhan iyo maradkan iyo xanuunkanna Allaha ka dulqaado. Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu awooddaada kuwii ku cibro qaatana Allah oo naga dhig. Iimaan iyo yaqiin iyo qadahaaga oon ku kalsoonaana Ilaahay oo kuwii ka faa'iida Ilaahu naga dhig. Balaayooyinka Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu dalka nooga ilaali, Ilaahu dadka nooga ilaali, Ilaahu dunyada nooga ilaali, Ilaahayow dhib oo dhan Ilaahu naga dulqaad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.